Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada. Shirkad la yidhaahdo LSSC oo iyadu iska dhigaysa inay tahay shirkad sax ah oo legit ah oo kiraysa baskiilada scooterska loo yaqaano oo ku socda korontada. Shirkaddan ayaa waxa ay samaynaysaa barnaamij qaab u samaysan scam in ay tahay oo kale. Waxa ay soo ururinaysaa dad, lacago ayay ka soo ururinaysaa dadka, waxay keenayaan dad kale, dadkaas dad kale sii keenayaan. Investment oo laleeyahay baskiilo ayaa lagu kiraynayaa ayaa ay samaynaysaa shirkadda. Marka shaki badan ayaa iga galay, waxaanan ku sameeyey baaritaan, investigation baan la dabagalay. Baaritaankii aan sameeyeyna waxaan kusoo ogaaday shirkaddan marka laga eego meelo fara badan, videogii hore ayaan ku sharxay, waxa ay u eg tahay in ay maalin un lacagtaas lala aamusi doono oo ay raacayso structurekii iyo qaab dhismeedkii ay raacayso scamyihii hore oo horey ugu dhacay dadka Soomaaliyeed. Waxaan ogaaday oo kale oo extra igu soo noqotay in marka lacagta aad ku invest garayso oo aad ku maalgashato lacagtaada, lacag go-an ay kuleeyihiin. Maalin kasto waxaad leedahay ama $60 ama $150, iyo taasoo ku tiirsan lacagta aad ku invest garaysatay companyga. Marka waxaan la yaabay, haddii wixii ay yihiin maalgashi, maxaa lacagta setka ah oo go-an ka dhigay? Waa midda su-aasha koowaad aan isweydiinayay. Su-aasha labaad oo shakiga igelisay waxay ahayd, qofka waa in uu online ahaadaa oo app iyaga ay ku siinayaan oo gooni u ah aad online ka ahaataa ilaa 4 saacadood oo kale maalinkii. So waad daaraysaa subaxii telefoonkaaga, appka waa inuu saaraadaa oo online ahaadaa. Waxaa rabto kale iska qabso, danaha kale iska qabso, laakiin telefoonkaas waa inuu on ahaadaa. So dadka ku jira waxaan ku arkay in ay wataan laba laba telefoon, telefoon ay kan online oga yihiin oo ay shuruuddii ku buuxinayaan. Waa sidii marka haddii wixii investmenti ay yihiin oo maalgashi ay yihiin, shirkaddana ay ku soo gadayso scooterskii ama baaskiiladii iyada ay kiraynayso. Sida hadda haddaan aniga Uber lacag ku darsado oo kale, de ani investor baan iska ahay, I don't have to be online just to see waxa ka socda meesha. Marka waa inaad online ahaataa bay yidhaahdeen oo aad 4 saacadood oo kale aad ku jirtaa appka. So arrinkanna waa shaki kale ayuu sii geliyey. Tan saddexaad oo aan ka shakiyey oo weliba uu nala wadaagi doono insha Allahu tacaala ninkan khabiirka ah, Cabdinaasir Zola, oo isagu video uu ka sameeyey gadaashay baan rabaa insha Allahu tacaala. Shakiga igelistay inaan idin sheego waxa weeye in appka uusan available ka ahayn Apple Store iyo Play Store intaba, which means telefoonkaaga kama soo download garaysan kartid. Waa in qofkii ku keenay, qofkii sii keenay, qofkii sii keenay, linkii waa in lagu siiyaa, appkana aad kasoo download garaysataa. Waa site app downloading, APK baa la yidhahdaa programyada noocaasa. So waa inaad si hoose usoo download garaysataa appka, available kama aha telefonaadka caadiga ah. Taas oo micnaheedu uu yahay shirkaddan way ka shakiyeen Apple iyo Google labadaba. That's the reasonka ay ugu ogolaan waayeen in lagu soo daro, soo galaan Play Storeka iyo App Storeka. So taasna way iga sii shaki gelisay. Waxaa kale oo aan shaki geliyey in 5 casho ama 4 casho asbuucii lacag lagu siinayo. Okay, waxaan isweydiiyey su-aasha, labada maalin oo kale oo Sabti iyo Axadda oo kale maxaa ku dhacay? Su-aalo badan ayaan dad soo weydiiyey ku jira, dadkaasna jawaabo fiican uma hayaan. Scooterka ama baaskiilka aniga aan leeyahay oo la ii kiraynayo oo maalgashiga aan ku sameeyey, ma 5 casho bes uu shaqeeyaa? Labada maalin oo kale maxaa ku dhacay? Waa su-aal kale oo aan weydiiyey dadkaas iyaga ah, jawaab fiicanna uma aysan haynin. Su-aalahan ayaa ku gadaaman shirkaddan. Waa shirkad shaki badan uu igaga jiro aniga. Investigationkii iyo baaritaankii aan ku sameeyeyna aan ku ogaaday in ay iyaga naftooda baaritaano lagaga bilaabay wadamada badankood, dadka ugu faraha badan oo isticmaalana oo lacagaha ay kaga jiraanna ay yihiin dadka ka imaaday dunida saddexaad, raadinayo in ay si deg deg ah taajiriin ku noqdaan. Waxaa kale oo aan rabay inaan idinla wadaago in dad fara badan ay kasoo falceliyeen xagga comment sectionka oo ay kusoo qoreen xagga YouTube-ka, Facebooka iyo TikToka. TikToka waxa u badnaadee jawaabo ah: annagaa ku jira, Lacag baan ka samaynay, maxaa adiga kaa galay? Ma kugu soo daraa? Lacagteeni waa ka helay, laakiin dad islaameed bay lugoynayaan. Marka qof kuu digay kuma dilin. Bal waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaad ila daawataan videoga uu ka sameeyey Cabdinaasir Zola, oo isagu ah nin cryptocurrency-ga, online scamska iyo online businessyadaba ku xeel dheer, oo marar badan dad fara badan oga faa'iideeyey arrinkan. Marka bal videoga ila daawada, insha Allahu tacala.
Soo weydiiyey kambanigan hadda dadki Soomaalidii ku noolaa Canada iyo Maraykanka iyo Yurub lacago badan ay gashteen oo la yidhaahdo Lightning Scooter Sharing Company, Canada based iyo USA, sida lasoo wariyey. Kambanigan wuxuu leeyahay scooteradan ama bahalahan mootooyinka yar ee electriga ah ayaan investment garaynaynaa, idinkuna lacagaad ku darsanaysaan. Kadibna waxaa dhacay, idinka guriga iska jooga ayaa app ayaa idin shaqaynaya. Dad badan ayaa lacag gashtay oo Maraykan jooga, laakiin as expertise of technology waan idiin sii digaya. Lacag hadday kaaga jirto kala bax, haddii aad gashan rabtin ha gashanin, and the choice is yours. Sababtana waa kuu sheegaa, choicekaada iskale. Kambanigan LSSC waxaan ku arkay almost five red flags oo ah kuwii horaan u arkay hadday online 2136 BCX. Anyone oo arkay videoyadeeda waa og yahay. Aniga wax benefit igama soo galo, laakiin Soomaalida usii digaa, marka dambena oohintooda kama joogi karo. Sidaa awgeed five red flags aan idiin sheegaya. Tan ugu horeysa waxay tahay oo muhiimka ah waxay tahay, company hadduu high tech yahay, app uu ku shaqeeyo oo Google Play iyo iOS-ga, mataqaanaa, software laga soo download geliyo, Apple Store laga soo download geliyo, haddaanu ku jirin, companygaas waa la aqbali waayey. Sidaa awgeed waa risk pyramid scheme ama kii ahraamtu noqonaya, and that is very important, waa inaad iska ilaalisaan. Tan kaloo ku xigta, number one-ka, number two-ga wuxuu noqonayaa, companygan wuxuu yidhi 2018kii ayaanu isdiiwaan gelinay. Website-kooda, domainkooda waxaa la diiwaangeliyey 2025, hadda aan ku jirin, dhowr bilood ka hor. Tan saddexaad wuxuu noqonayaa, waxay yidhahdeen xafiis ku yaala waddanka Canada, khaasatan magaalada Toronto ayaan iska diiwaangelinay, laakiin the main domain iyo financialkooda waxaa laga diiwaangeliyey waddanka Maraykanka, qaas ahaan stateka la yidhaahdo Texas. Tan kaloo muhiimka ah pyramid schemekan aan ka hadlo waxa waaye reviewga. Adduunku waxa weyn Trustpilot oo kale, reviewgooda waxaan ku arkay dhowr review, kulli waa negative waayo, Reddit kuma jiraan, lama yaqaano. Sida awgeed waxay samaynayaan pyramid schemekan ay samaynayaan, investors ayay soo ururinayaan. Markay soo ururiyaanna, markay lacag fiican helaan, waa sii joogayaan as long as lacagtii aysaan u wareegato, pyramid ay tahay, waa shaqaynaysaa. Kan kale ugu muhiimsan oo shanaad oo ugu dambeeya waxay tahay, male meel lagala xiriiro by email, by telephone, by any communication male. Waxay haystaan keliya AI ama artificial intelligence based. Waxay haystaan communication oo preset ah lagu sii sameeyey. Sida aways combinationka markuu sameeyo LSC, Lightning Scooter Share Company ee Canada, waxaan ku dhihi lahaa ka fogow. Haddaadan ka fogaanin, the choice is yours. Aniga waa kuusoo gudbiyaa, faa'iide kama hela, khasaarna kama hela, laakiin waxaan u adkaysan karin oohinta Soomaalida ee la dhac maalin walba lagu dhaco. Kuwii ugu dambeeyey BCX ay ahaayeen, kuwii ka horreeyey 213 6 ay ahaayeen, kuwii kasii horreeyey waxay tahay Hamster Kombat ay ahaayeen, waa taqaana, oo waqti laga lumiyey. Kuwii kasii horreeyey aan sii sheegay waxay ahaayeen appab kala duwanaa Chineska iyo Horeyninka ay u sameeyeen oo Soomaalida walba lagu dhaco. Marka maxaad ka faa'iidaysaa? Waxaad ka faa'iidaysaa stock marketka. Waa taqaana dadka Maraykan jooga, stock marketka gala, New York Stock Exchange gala, Nasdaq gala, kuwa Yurub jooga London Stock Exchange gala, stockyada gata adduunka.
Tacaala. Intaa ayaan kusoo koobaya warkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.